Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Oog ee gobolka Saraar. Wafdigan ballaadhan ayaa howlo shaqo ku tegay degmada Taleex ee gobolka Sool. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdiga hogaaminaya ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ay ku tageen degmada Taleex.
Gaadhnay hadda waa naga soo gaadhnay. Waxaanu ka nimi Xudun. Xalay Xudun baa noo hoynay, shalay iyo ilaa iyo habeen hore waxaan joognay Taleex. Shaqo qaran baanu u tagnay. Shaqadii qaranna si fiican way noogu soo fushay. Shaqo fiican baa runtii ay noogu soo fushay. Dadkii oo aanu isfaham fiican iyo waxa weeye kulan fiican yeelanay. Dee Ilaahay mahadii, isbikana waa sii soconno.
Waqtigaanu soconno, habeen horena waxaan guuro ku marray halkan, waxaan gaadhnay Taleex. Ilaa iyo mashaariic gaadhaysa toddoba siddeed ayaa laba degmo loo soo dhagaxdhigay oo loola soo dhagaxdhigayna weliba dhaqaalihii la fuliyey qaybtii.
Dhanka kale, maamulka degmada Oog, cuqaasha, dhallinyarada ayaa wafdigan kaga hortegay meel u jirta 20 kilomitir degmada Oog.
Waxaanu ku soo dhoweynay degmada iyo hunteelka, halkaasaa laysku waraystay. Markii laysku waraystayna lixdii oo buuro ah ayaannu halkaa ku saaguutay.
Annagoo gobolka Deesaraara, wafdigaas ballaadhan ee ka yimi bari ilaa Taleex soconayey, Xudun soconayey, waxaanu kaga hor tagnay, maxay ay tahay, meesha la yidhaaha Guumays. Waa la soo dhoweeyey, dheelkan baaleed baa la keenay, waa laysku waraystay, meel walba nabad baa laysu sheegay, soo dhoweyn fiican baa ka dhacday meesha.
Annagoo halkan joogna Hotel Safarisol oo ooga kusoo dhawow wafdi ballaaran oo wasiiro badan ay ku jiraan, iyagoo ay soo hawl shaqo ku tageen gobolka Sool ama Taleex iyo Xudun, degmada Xudun.
Yaasiin Saal Saxaaf, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.